Marka magaca kambanigayga waa Mdira. Saan kuu sheegayna waa xarfaha caruurtaydan isku dardaray. In badanna horta waan ka fikiray kolba magac, kolba magac. Marka hadda EM too kale waa wiilkayga dhexe Axmed baan kala soo baxay. D-ga waa Faadimo, magacaygaan kala soo baxay. Ma waxaad rabtaa wax brightening aad ka raadinaysid? Ma wax liisha aad ka raadinaysid? Ma wax, maxaa lii jiray, da-da aad iskaga ilaalisid? Waa inaad ogaataa horta waxaad raadinaysid. Hawl badan. Aniguna waxaan jeclahay the last detail inaan ogaado wax walba. Tan anigu wholesale waan supply garayn karaa. Aniguna dukaankayga keli maahan. Hadda hadduu ruux uu joogo Muqdisho uu raba inuu stock gareeyo, anigu wholesale waan ku siinaya si dadka Muqdisho jooga, sidoo kale Hargeysa oo kale, ha sidoo kale Jigjiga. Laakiin se hadda alaabahan online-ka umahan ku gadaa. Too dry baad ku noqoni oo way ku qallajini zaa'id, ama finan baa kugu kaa soo baxaya haddii wrong type yahay. Laakiinse haddaad wax marsatid ololaysid oo just face wash ay tahay ama normal simple moisturizer, ama aad guduudanaysid ama aad sisi noqonaysid. So muddo sana 3 sanaan baranayay, but muddo adiga dhowr sanoo kalena research baan ku jira. Agtood gacanta ku qabanaysa ay noqoto waa farxadda iigu weyn. Haddana markii ruux uu kaa gato, uu ka helo, uu dhaho way maaragtay, waan ka helay, munaasabtay alaabtanoo faa'iido fiican baan ka helay, waad mahadsan tahay, bas alxamdulilah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan aad iyo aad baan idiin salaaminaa. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Faadima Riyaad, Facebook pagekeena sidoo kale Riyaad Media. Aad iyo aad ba umahadsantihiin asxaabta kusoo biirisa YouTube-keena. Iminka baryahan xaggii hablahan u janjeeraa waana idiin sheegay. Halkan waxay la joogtaa gabadh aqoon-yahanada oo ah borogaraamkii ugu cajiibsanaa aynu ka sameyn doono, Faadimo Xasan Cabdi. Waxa weeye waxay ku takhasustay oo ay baratay muddo 7 sano ah skin careka. Haddii aad maqli jirtay shirkadda Hiblaayo, Hiblaayo ayaa sameysay. Waxaynu haynaa gabadh Soomaaliyeed oo aqoon-yahanada oo baratay skin careka inay sameyso, iyadoo inoo soo isugu keen soo darto, inaga soo filter garayso, isugu keen soo darto si hagar la-aana, kadib inala wadaagto, inaguna aynu markaasi manafacaadsano oo marka aynu marsano. Faaduma, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay walaalo kulankaaga.
Waad mahadsan tahay aada iyo aad. Samiday baa tahay horta, maasha Allah.
Aad iyo
Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay Dhaweyntan wacan.
Aad iyo aad.
Happyna waan ku ahay inaan meeshan imaado oon alaabtan soo bandhigo, laakiinse dadkaygana aan u faa'iideeyo, fahansiiyo wuxuu skincare yahay iyo alaabaha sida loo isticmaalay iyo wixii faa'iide ah aan la wadaago.
Aad iyo Aad iyo
Waxna waa wax passionkayga ah oon jeclahay. Marka in badan waan ku jiray, laakiinse inta aanan ku jirin inta aan ka fakarayay baa ka badan.
Aad iyo aad. Wax yar iyo horta waxani waa qof wejigiisii wuxuu marinayo, dee wax dee saa fudud maaha.
Absolutely, ha.
Markii ugu horreysay maad jeclayd, Faaduma?
Skincare?
Skincare intaad bilaabay.
Ha, I think waan horta taniyo markaan teenager ahaa baan jeclaa oon arki jiray hooyaday wax mask marsanayso, inaan ka daba dhaqaaqo wax marsadaan jeclaan jiray.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Laakiinse makeup iyo waxaas qurqurxintoo dhan waan jeclaa from a young age. Dabeecadna way ii noqotay. Hooyaday aan arki jiray cusbur iyo qasil iyo waxyaalo marsanayso.
Daraysa.
Anna markaan guursaday, guri yeeshay, sidii oo kale baan saa iskugu darsan jiray. Marka natural bay ii noqotay. Skin care, face wash, waxaasaan iska isticmaali jiray, but always curious waxaan ku noqday markaan supermarketyada aan meelaha tago, waxaa arkaya alaabo green tea ku jiro ama cucumber, alaab qasil ku jirta, ka waran say noqon lahayd?
Aad iyo
Ya, alaab cusbur ku jirta say noqon lahayd? Fikraddaas ay igu jirtay. Marka research badan baan ku jiray. Waxaanan ka fekeray in aniga aan barto horta si aan usoo saarto alaabtii oo, maxaa lihi jiray, aan ogahay waxa ku jiro, faa'iidadeedii iyo dadkaan ugu talagalay, skin typekiina aan ogahay. Marka saasaan in badan ku jiray shaqadeeda.
Aad iyo aad. Waxaa jirta wax walba marka la biloobayo bilowga aad iyo aad buu adagi. Markii koowaad ee aad stribal bal xirfadan amase skincareka waa inaad baratid. Bal ka waran sidey suurtagal de kugu suurta gashay inaad dee productkan iminkan hor yaalla?
Runtii horta wax saan kuu sheegay, wax badan baan kasoo fakarayay. Markay fikradda kugu soo dhacdiyo markaad samaysid, dadku finish product ay arkaan, laakiinse waqti badan baa ku jirtayo, research badan iyo hawl badan.
iyo
Anoo Australia joogo bay horta fikraddan igu dhalatay inaan soo saaro alaab, but markii hore waxaan rabay inay warshada aan u geeyo, aan ii sameeyaan productiga.
Markaasna waxay ilahayd wax weyn oo yacni hawl badan. Aniguna waxaan jeclahay the last detail inaan ogaado wax walba. Markaan researchkii aan meesha tegay, 10,000 pieces each product laygu dhahay. Marka waxaan dhahay, aniga horta dadkan maba aaminayo waxay ii sameynayaan, mana rabi inaan u geeyo qasilka iyo wax anage, aniga maan barto. Markii baan howlgal galay si aan maxaa la jira cosmetic formulator u noqdo, oon research badan ku jiray. Markii aan arkay online school oon ka baran karo, aad baan u farxay. Weliba, can you believe, waxaan ahaa 8 bilood pregnant markaan iskuulkaas enroll gareeyay, but habeenkaas farxad bay ahayd, waxaan in badan research garaynayay baan helay.
Aad iyo Waay.
Ha. So onlinekii baan sign up gareeyey. Dee cunugeygana dhinac baan ku haystay, researchkaygana dhinac baan ka watay.
Waa wada jirta. Aad iyo aad.
So muddo sana 3 sanaan baranayay, but muddo adiga dhowr sanoo kalena research baan ku jiray, kolba skincare, kolba wax try garee. Marka at the end product sidan noqotay.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka la sameynayo, tusaale ahaan oo kale, productgan, mar magacii baad ka fekerisay, mar imse geed buu horta ka kooban yahay, mise waxaa la dhahaa businessku waa secret?
Wallaahi. Maya, horta runtii customerka inuu ogaado wuxuu wejigiisa marsanayo waa muhiim. Secret secret ma jirto. Haddaad fiirisid, all the ingredients way ku qoran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo
And the European standards bay INCI nameska ugu qoran tahay waxaan sameeyo. So but inta shay uu ka kooban yahay gadaal bay ku qoran tahay, but scientifically bay u qoran tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
And so that one hadda aad haysid waa face wash, waa gel cleanser, waxaa ku jiro cusbur, waxaa ku jiro surfactant, which is waxa xumbada ah, but all these are natural derived, natural kia laga soo saaray.
Aad iyo
And antioxidant bay leedahay, waxay leedahay waxyaalo kaloo calming ah oo maqaarka dejiyo.
Aad iyo
Waxaanan rangegana hadda soo saaray waxaan ugu talagalay maqaarka inuu dejiyo, uu soo celiyo, because waxaan arkay gabdhaha naga Soomaalida badanaa inay ka complain gareeyaan gudguduud, kulayl, yani xasaasiyad baa ruux walba qabaa inuu leeyahay.
Haartoo kale.
Haartu waa sun damage, but others, this kale aan kuu sheegayo waa barrier damage, because maqaarka difaaciisii baa dhintay. Waxaa dili karo either allergy aad qabtaa ama daawooyinkan la isticmaalayana way keenaan.
Chemical.
Ha, chemicalka. So waa ina aad maqaarka difaaciisii aad soo celisaa, so maqaarkaagii wax walba ula qabsan karo. Some people waxay soo gadanayaan face wash, way i dhibtay, way i gubaysaa leeyihiin, but maqaarka difaaciisi baa problemka uu ka imaanaya.
Ama typekiisi baanu hayno.
Typekiisi, typekaaga hadduuna ahayn, ama too dry baad ku noqoni oo way ku qallajini zaa'id, ama finan baa kugu kaa soo baxaya hadduu wrong type yahay. Laakiinse haddaad wax marsatid oo ololaysid oo just face wash ay tahay ama normal simple moisturizer, ama aad guduudanaysid ama aad sisi noqonaysid, difaaca maqaarkii baa daciifay. Waa inaad difaaca maqaarka aad soo celisaa, barrierdiisii, markaasuu wax kuu shaqayn karaa. Also waa inaad patient ahaataa, aad waqti siisaa.
Markaasaa la socdin karaa, Faadimo?
Horta wixii damage kuu keenay waa inaad aad break ka qaadataa. And waa inaad isticmaashaa wax oo calming ah. So ceramides bayaan, maxaa la jira, difaaca maqaarkiisa ka samaysan yahay. Ceramides waa inaad soo celisaa. Waa in aad isticmaashaa wax maqaarkaaga dejinayo, calm inflammationka ama bararka ama kulaylka kuu keenaya dejinayo. So that's why aan uga fekeray wax oo caraf aan lahayn oo degan oo jilicsan oo maaragtay gentle ah inaan soo saaro oo ay dadku isticmaali karaan.
Faadimo, dad badan baa waxay aaminsan yihiin imika horta skincareka muddooyinka ugu dambeeyey buu soo gaadhay dadka Soomaalida. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin skincareku inuu aan ahayn wax natural ah, oo tusaale ahaan gooba dee waxaan arkay meherado iibiyo ka ganacsada skincareka. Marka waxaa hablaha qaar baa odhanaya imuu cadayn oo kale, wixii isbedel kuma hayo oo kale. Waxana waa wax natural ah oo dee sida xaqiiqada loogu talagalay qofku inuu skinkiisa un ilaaliyo.
Waa ku kaas. Horta markaad skincare gadanaysid, natiijada ka rabtid inaad ogaatid. Ma waxaad rabtaa wax brightening aad ka raadinaysid?
Aad iyo
Ma wax liisha aad ka raadinaysid? Ma wax, maxaa la jiray, da-da aad iskaga ilaalisid? Waa inaad ogaataa horta waxaad raadinaysid. Haddii aad rabtid wax brightening ah, active ingredientga brightening waa inaad raadsataa. Mana ka hadlayay wax oo maaragtay bleaching kama hadlaya, naturalkan ka hadlaya, oo sida maaragtay vitamin C, sida alpha arbutin, waa normal skincare waxyaalaha ku jiro. And then markaas brighteningkaas aad target garaynaysid, qoraxdana aad difaac aad isticmaashid, sunscreen oo kale. Haddii aad iska ilaalinaysid finan oo finan ku wareeriye, waa inaad maxaa la jiray aad isticmaalaysid a good foaming cleanser ama xumbo si fiican wejiga saliidda badan ka nadiifinayo, laakiinse aan ku qallajinaynin. Waa inaad isticmaashaa, maxaa la jiray, moisturizer khafiif oo maqaarkaaga cabayo, Si uunan maaragtay faa'iidadii aad uga heshid, but finan kale uuna kuusii yeelin. Sababtoo aan saa u leeyahay, dad badan baa waxay leeyihiin oily baan ahay, uma baahni cream, but skinkaaga waa dehydrated, that's why saliid badan usoo saarayo. But muhiimaddu waxa weeyaan exfoliation. Exfoliation waa inaad xuubka maqaarka 28 days kiiba intaad yarta ama up to 35 45 dayska, da-daada ku xiran tahay, new cell regeneration saad usoo maqaarkaaga usoo saaro. Markaad xuub dhacdid, kii hore qolof buu yahay oo ku dul saaran. Haddii aad oily tahay, dulduleelkaasuu gelayaa oo saliidda sebumka kasoo baxdo, wuxuu keenayaa in bacteria iyo fin ay isku bedesho. Haddii aad normal skin tahayna, dee haaruf madow baa ku saaran. Producta isticmaashidna si fiican maqaarkaaga uma gelay, jirkaaga ma cabayo. So waa inaad mask isticmaashaa. Waa wixii dhaqankii hore la isticmaali jiray.
Aad iyo aad. Faadimo, adigu ma warshad baad haysataa? Dadku waxay daawadayaasheena daawanaya waxay isweydiinayaan in skincare la sameeyo hadda qof wax sawiranaya Warshad weyn ama shaqaale ama hawlo badan.
Warshad weyn.
Saad ii sheegtay intaynu wada sheekeysanaynin, waxaad igu tiri anaaba isku keligii bay igu noqotaa hawshu.
Horta anigu waxaygu waa hadda bilow, company cusub weeyaan. Warshad walbo aragtidna mar meel keligii way ku bilaabatay, fikrad ruux ka bilaabatay.
Aad iyo aad, meel hoose
Hadda lab baan ku leeyahay Nairobi oo anaa labkayga keligay ka shaqeeyo. Of course waan hayaa ruux maaragtay beakerskayga ii dhaqa iyo ii nadiifiyo, laakiinse markii la dhaho alifaada, labelkan waxaanaad aragtiin oo dhan, xataa even logoga anaa samaysanaya, because waxaan jeclahay wax walba inaan horta farta kula jiro oon soo hubsado. Markaas kabacdi aan ogahay sida loo sameeyo, aan ku qanacsanahay, ruux u dhiiban karaa inuu i kaalmeyn karo. Marka labelka qor, formulaga qor, muddo dhowr sano igu qaadatay just research keliya inaan ku jiroon ingredientyada aan dooranayo, aan dibadda ka dalbaday, packaging dalbo, label samee, research samee, because ingredient qaarkood isma qaadanayaan. Waa inaan dib ugu laabtaa the drawing board. Waxaa laga yaabaa faa'iidadii inaan u doorto, but they are not compatible, inayna wada shaqaynaynin. Why aan wada shaqaynayn? Waa inaan dib ugu laabtaa. Markaas so keligay baan ahay, one man show baan hadda ahay, mise one woman show baan ahay hadda, laakiin waxaan rajaynayaa inaa insha Allah warshad weyn ay ii noqoto.
Aad iyo aad, hooyo karti leh. Shantan imka, shantan shay, afartan shay waxay ka kooban yihiin face washkii sidoo kale-
Horta aan ku explain this one waa set ahaan saddexdan shay, but kanaan rabaa inaan horta bal kuu yara sharaxo.
Waay.
And waa very special product to me, and waa qasil bay ka samaysan tahay. Waxa weeyaan double cleanser oil. And qasil keli kuma jira, foox baa ku jiro, essential oil. Sidii maaragtay dufan ahaan baad maqaarkaaga u marsanaysaa markaad weliba makeup aad marsatay ama heavy product sida sunscreen, waxaas oo dhan, because double cleansing buu ku siinayaa. And saad ujeedidna waa cagaarkaas oo qasilka colorkiisa buu yahay. Haddaad cabsatid
Qasilkeeda xasuusisay. Dadkii tiimkii dharka ku dhaqi jiray baana qasilkeeda.
Wallaahi.
Oh, I think in foox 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 fooxna urayo, aad iyo aad iyo aad.
Wuu ku jira foox, foox baa ku jiro, Lavender ku jirto, essential oils baa ku jiro. Waa all, but also waxay leedahay natural other ingredients oo markii aad maqaarkaaga marsatid sida Vaseline ahaan, weliba more luxurious touch bay leedahay, but biyo markay taabtaan caano isku bedelaysaa.
Caano.
Wax dufan ah haba yaraatee ma kugu reebayso.
Maasha Allah. Aad iyo Aad iyo aad.
Makeupna saasoo kaaga dhaqmaya.
Makeupka markaas gara hadda kan anaa gees lay siday, marka waxaan iskaga dhaqayaa.
Makeupka waa inaad iskaga dhaqaa, soo tijaabiso, waa soo sheegi insha Allah.
Aad iyo aad. Waxaan idiin soo dhigayaa TikTok. Waayahay. Haye.
Kuwan kale waa saddexdan shay, waa everyday use.
Codku inaga gelayaa. Hay.
Saddexdan shay waa everyday use, waa just a cleanser. So waa face washkii kan oo gel ah.
Aad iyo aad.
Waxay colorkaas la tahayna waa cusbur baa aan ka sameeyey.
Cusbur baa ku
Alaabtan sadkan cusbur baa ku wada jiro.
Aad iyo aad. Marka qofka allergiga loo kale cusburka saameyn ma ku yeelan karaa?
Cusburku waa natural horta ingredient and waa antioxidant, because waxay leedahay and wax walba horta colorful ah maaragtay, sida khudradda oo kale aan cunayn oo kale, waa antioxidant. Antioxidantna diseaseka jirka ayay ka hortagtaa, sun damage ka hortagtaa. Waan u baahanaa, that's why lagu leeyahay khudrad cun. Marka gudahana antioxidant aad uga baahan tahay, korkana antioxidant aad uga baahan tahay.
Korkana aad iyo aad,
Marka xasaasiyad ruuxii qabo waa gentle, wax caraf le maahan, waa ubax, waa plant extract.
Aad iyo aad.
Marka waxaa kaloo ku jiro ceramides, waxaa ku jiro niacinamide, which is vitamin B3.
Waa gentle cleanser, xataa xumbo badan ma lahan, inay tartiib si gentle oo macaan ayaad wejigaaga u dhaqdid, bad saliiddu Ilaahay kuugu talagalay sebumka ahna inaynan kaaga baabi'inayn, aadan dhammaynin, because saliid badan haddaad leedahay oo kale aad inaad isqalajisid maahan, because more buu wejigaaga produce garaynaya. So still hydration baad haysataa. Muhiimaduna waa hydration. Marka magaca kambanigayga waa Emdira. Saan kuu sheegayna waa xarfaha caruurteydaan isku dardaray. In badanna horta waan ka fikiray kolba magac, kolba magac. Marka hadda EM too kale waa wiilkayga dhexe Axmed baan kala soo baxay. D-ga waa Faadimo, magacaygaan kala soo baxay. I R ta waa Amiira aan kala soo baxay, iyo eedana waa yaraankayga Ashraf. Marka Emdira waxaan dhahay all of us waa magaci.
Qura u bixin lahayd waana
Haa, waan ka fikiray long termka, insha Allah, hamigaan u leeyahay inuu wax weyn oo global noqdo. Mar raba marka mid kale dhaho oo hooyo kanay jeclaysatay, asaga magaca keliya ula baxday. Marka all of them equal bay u yihiin.
Productgaagii dib ugu laabanayna. Barnaamijka waxuu maraya kolley meelihii aynu soo gabagabayn lahayn. Faadimo, waqti intee leeg ayuu u baahan yahay skincareku marka la sameynayo? Tusaale ahaan, markaad laba saddex product oo iswataad soo saarisid.
Horta muddo dheer bay qaadanaysaa, because inta dheerna ma ahan samaynta labka aan ku jiro, waa researchka behind the scene, because ingredientigii baan research garaynayaa, waan select garaynaya ingredient from different countries around the world baan dalbanaya, packagingki dalbo, xataa productiga magac inaan u bixiyo weeyaan oo suitable for it. Aan ingredientigii markaan labka sameeyo waa habeeno badan oo soo jeed ahoo ku dib ugu laabo, maxaa waxaan khaldan oo maxay isku diideen oo kan kolba dib saan ugu laabanayo. Dee maalintaan ku guuleysto saan rabo noqdo, waxaa waaye farxaddaydii.
Aada iyo aad. Hadda waxaad ii sheegtay inaad dukaan u samayn doontid.
Haye, insha Allah.
Dukaankaa dhan waxaanu sawiranaynaa ma Faadimo soo samaynaysa?
Maya, markaan alifaadii hore aan sameeyey, research partkii on labkiina aan development, product development stagekii aan pass gareeyo, oo haddana laboratory testing iyo maxaa la jiray inuu shelf life uu yeelanayo, meaning alaabtan inay meel ooli kartayna halaabaynin, in ay travel garayn karto, weatherka xataa ay isbedbedelaynin, waxaasoo dhan markaan soo dhaafo, pH, everything aan test gareeyo, deedna kabacdi haddaan rabo 10 waan samayn karaa, haddaan rabo 50 pieces, haddaan rabo boqolaal xabo, haddaan rabo kuman xabo, because already developmentiga waan dhaafay final stagekii, ma isbebedelayso. So hadda labka waan geli karaa, caawada waan kasoo saari karaa dhowr boqol oo xabo kan ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka imka riyadaadii waxaa ka hadhay dukaankaas un inaynu furno.
Insha Allah, insha Allah, ha, insha Allah.
Aad iyo
Iyo hadda laakiin online-ka laga gadan karaa, TikTok page-ka waa lagala soo xiriiraa, WhatsApp-ka. But riyadaydu waxaa weeyaan, insha Allah, product oo Africa lagu sameeyey oo ingredient African oo Somali oo East African laga sameeyey, but international ah, oo dib annaga u ship gareyno, ma anaga naloo soo ship gareeyo.
Iyo aad.
That's my dream.
Aad iyo aad. Waxaa jira dee dad badan oo iyagana productgan meel dee ka doonto oo dee cashuura soo maro oo iyaga dadka dukaamada haysto laftirkooda fursadaha waa looga faa'iideyn doonaa.
Ha, hadda maxaa dhihi jiray, alaabtan anigu wholesale waan supply garayn karaa. Aniguna dukaankayga keli ma ahan. Hadda hadduu ruux uu joogo Muqdisho uu rabo inuu stock gareeyo, anigu wholesale waan ku siinaya, si dadka Muqdisho jooga, sidoo kale Hargeysa oo kale, ha, sidoo kale Jigjiga.
Gaadhaan.
Laakiin se hadda alaabahan online-ka umahan ku gadaa.
Aad iyo aad.
But in the future ruuxii raba inuu stock gareeyo way la soo xiriiri karaan.
Aad iyo aad. Fikradda qasilka ka haysatay, qasilku wax faa'iidadu leeyahay dadkeena la siira wadaagno.
Horta laba qasil iyo cusbur labada waan jeclahay. Waxaan markaan anigu yaraa saan kuu sheegay.
Waana hidiya dhaqankeena.
Waana hidiya dhaqankeena.
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo
Exactly, that's why everything hidiya dhaqan, xataa
Product hidiya dhaqanka ku qoran.
Hidiya dhaqankii baa ku samaysan. Marka waa wax natural ah kaliya kaliya maahane, waa antioxidant, waa anti inflammatory, waa antibacterial baa ku jiro, faa'iidooyinka ku jiro. For example, qasilka waa natural cleanser, waa la ogyahay hadda waa trending ingredient oo dadku hadday rabaan, laakiinse dee goormay dadka naga isticmaali jireen for many years.
Aad iyo aad, aad iyo
Qoraxdana markay dharka la dhaqayo waa la isticmaali jiray, waa la marsan jiray.
Aad iyo aad. Timaha laftirkiisa ugu wacanye.
Timahana aad buu ugu fiican yahay because difaac buu leeyahay. Antioxidant waa difaaca ee maqaarka. Haddaad antioxidant khudradda markaa cunay, sidoo kalena waa difaac caloosha. Cusburkana wuxuu leeyahay natural brightening, waana anti aging. Marka labadoodiba.
Oo aroosyada waa ti aroosyada baadiyahoo kale waa loo mariyaa hablaa carusiinta.
Waa loo mariyaa.
Ah, cusburka.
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 Markaasay guduudanayaan.
Ya.
Yes.
Marka halkaas laftirkeedana waa alaabteeni dabiiciga ahayd.
Waa alaabta dabiiciga ahayd oo naturalka ahayd oo hadda ma aragta casriyeysan, maaha in la oo ha Testing soo bartayo, faa'iidooyin kale lagu kordhiyo, la in package garayso qurux badan.
Oo laabab soo martay oo shaqo badan. Aad iyo aad iyo aad.
Waxa
Ma jiraan waxyaabo caqabadaah oo ugu dambeynta, Faadumay, aad kala kulantay? Wax kasta caqabad bay leedahay. Ma jirtaa mar aad intaad istiri wax isla sameeyo oo isku dardar oo?
Of course, I mean, hooyo baan ahay, business baan bilaabayaa, meel wadan kalaan deganahay oo wadankii aanan ku koray aan ahayn. Waxyaalo badan waan la kulmi karaa. Anigu dibaddaan ku koray, hadda Kenyaan deganahay oo labkayga Kenya ku taalaa. Marka waa lot of obstacles badan way jiraan.
Aad iyo aad.
Mar baan isdhahaaba, anigu maxaan iska xujeeyaa, waxba intaan soo gata maan iska gada, maxaa wax
Maxaaba aniga igelinaya waxaan oo dhan?
Haa.
Aad iyo aad.
Haddana laakiinse waa passionkayga, waan jeclahay.
Aad iyo aad.
Markii ay fikrad kugu soo dhalato oo tiri haddaad kan iyo kan samaysid, maxaa talo ay noqonaysaa?
Kasoo baxaysa.
Hadhowtana wixii ah final product ood gacanta ku qabanaysa ay noqoto, waa farxadda iigu weyn.
Aad iyo
Haddana markii ruux uu kaa gato, uu ka helo, uu dhaho way in maaragtay waan ka helay, munaasabtay alaabtanoo faa'iido fiican baan ka helay, waad mahadsan tahay, bas alxamdulilah.
Aad iyo aad. Imka setkan oo dhan face washka gooni waqti bay qaadanaysaa mise productkan oo dhan ay ka wada samaysan halka shay hal mar baa?
Development hal mar samee?
Ha.
May, shay walba mar gooni leeyahay.
Shay walba mar gooniya.
Ha, meesha waa disinfectant samee, nadiifi. Maanta waa moisturizer, maanta waa cleanser, maanta waa toner.
Aad iyo aad. Waqti intee leeg bay markaa qaadataa muddada? Dad baa moodaya dee saacado kooban oo kale ama
Waa dhowr saacadood bay igu qaadanaysaa, but laakiinse because waa waxaan diyaariyey hadda, ingredientyada waa ii wada qoran tahay, waa ii label garaysan tahay, waa ii measure garaysan tahay, meel ba ii taala, formulayda waa ii diyaar, meesha waxaas oo dhan. So also waa la kariyaa productiga, waa la kariyaa. So moisturizer markaan sameynayo kale waa part oil, part water, waa in la isku emulsify gareeya, mashiino lagu mix gareeya, waa in pH testing la sameeyaa. So waqti dheer bay qaata, dhowr saacadood, but dhowrka saacadood haddaan hal shay sameynayo, waxaa iga faa'iido badan inaan samayn karo dhowr boqol oo shay. Marka waan samayn karaa.
Aad iyo
Ta ugu, I think, ugu yara dhib badan oo hadhowto dhabarka ila xanuuna, garbaa ila xanuuna, waxaa waaye markaan label ku dhejinayo, stick garaynayo. But waxyaalahaas waa wax dadka iga kaalmeyn karaa.
Waxaad ii sheegtay inaad adigu samaysato xataa.
Labelka?
Ah.
Yes.
Aad iyo aad. Faaduma warshad soconaysa ya. Hablaha Soomaaliya waxaan rajeynaya inay ku daydaan. Faadimo, markaad product cusub sameynaysid ee laysku la abuurayo, ma bilay qaadataa mise sanad bay qaadataa mise?
Walaahi waxay ku xiran tahay fikradahaas ay igu soo dhashaan. Habeen kale marka haday igu soo dhashaan talow sidan marka bad dhowr bilood bay igu qaadataa, because markii aan formulaga aan create gareeyo waa inaan waqti siiyaa.
Aad iyo aad.
Aan testingka keliya ma ahan, waa inaan also testing time ay noqotaa. Markii wixii aan ku qanco sameyn ahaantiisii, waa in aan dad aan ay ii tijaabiyaan inay ay skin feelkiisa okay tahay, caraftiisa inay okay tahay, faa'iidadiisu inay okay tahay, inuu shelf lifeka u ooli karo, inuu waxba ka halaabaynin. Waxaasoo dhan waa inay testing martaa.
Aad iyo Maadaamaanu kaasii faa'iidaysano, markaad samaysid iminka productgan oo kale oo aad mar samaysay, ma xumaado mise halkii baa laga sii wadaya mise waa in haddana dib loo soo bilaabo?
So dhowr bilood bay ku qaadataa. Maya, batch bay kala leeyihiin. Waa inay traceable ay noqdaan. Hadda sida biyaha, caagada biyaha kale batch number bay leedahay. This one oo kale hadda waa barcode bay leedahay, batch number bay leedahay. So batchkaas waa ogahay taariikhdan sameeyey iyo batchka numberkay tahay. Waa groupkaas. Second group aan sameynay another batch bay leedahay.
Aad iyo aad.
For example, waxaan waa wax la sameynayo. Waa inay ay aan trace garayn karaa batch hebel.
Group, aad iyo
Haddaad adiga tiraahdid bahasha kaba soo qaadba lacala, haddaad aad tiraahdid bahashas mayn sidaan ka rabay mayn noqonin, anigu maogta bilaadan baan ahay, waa inaan dib iskugu laabtaan dhaho okay. Marka waa inaan trace garayn karo oon leeyahay batchkeed haysataa, batchkan ogahay waan trace garayn karaa. But also manufacturerska adduunka o dhan waa waxaasay sameeyaan.
Aad iyo
Batch bay leedahay. Marka tii hore mid kale ku daba guuri maaha.
Aad iyo
Waa group one, group two, saasay ku socotaa.
Waay. Waxaa jira iyaguna laba product oo isku mid ah oo isku maadooyin ku jiraan, haddana hal maado ku kala duwanoo qofna qaadi weyda, qof kalena qaada.
Waa ku kaas. Ha, because isku mid ma nihiin, ruux walba wax gooniyu jirkiisa qaataa. Marka mid walba gooni baan hawsheeda ku galaa. Batchkaas maanta waa batch one, batch two, sidaas oo kale.
Aad iyo aad. Faadma, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajeynaynaa dadkeena daawada inay wax kaa faa'iideen.
Mahadsantahay.
Mustaqbalkana aad noqotid inanta Soomaaliyeed ee warshad leh skincareka aanaan la soo degin, aan iyada, ma garanaysaa, warshadeeda si toos uga soo qaadan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida wacan iisoo dhaweysay, waraysigan wacan iyo this warm environment. I really enjoyed it. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynayna programkeenad la socoteen. Aad iyo aad ba umahadsan.